Dhakhtarka qof ma diido.
Habaryartayne waxaa la dhashay nin la yaqaano oo Soomaalida dhan ee taqiino oo Xirsi Cali Faarax Orfane la yidhaaho, Corneyla. Ayada naftirkeeda nin Corneylaha qabe oo la yidhaha Xasan Aadan Caley oo la wada yaqaano.
Haa, gabar fiican tahay, informationka khatar waa intaa sheegto waa aqaanaa.
Ma soo ma taqaan?
Waa aqaan.
Ayada aan Xirsi Cali Faarax Orfanay ku curatay. Marka Xirsi Cali Faarax walaashiis nin intuu uu gubay oo wax ka gooyey ee dhiig baxday oo layskama duubi karin. Laakiin waxaa meeshan ka qaldan, wixii ka qaldan waa howl kale, laakiin gabartan waa dhibaataysanta, waana sax. Qolana laga soo celiyo, iskuulkeeda taqaanaa, gurigeeda taqaanaa, baskeeda taqaanaa, haddaa wax u qabanaysid.
Ama fiiri horta gabadha haddii rabto inay soo laabato, simple, hadda way ila saaran yihiin qolooyinkii oo shaqaas qaban lahaa, wayna duubayaan codkaaga. Waxa weeye haddii ay rabto in lasoo caawiyo iyadoo aan la wareysan, inay interview garayn, yaa lasoo xareynayaa. Marka inta timaado kadib aa lala hadlaya.
Weedaash Soomaalidu way daaliyeen, beenay sheegayaan, barbadaanay sheegayaan.
Marka su-aasheedu waxay tahay Ayadoo sharci ma lahayd gabadha Holland, sharci ku lahayd?
Dabaqyaa la dhahay sheegayaan. Horta gabadhan cunug yaray ahayd, ma fahamta, waana hooyo la'aan.
Haye.
Laakiin gabarta sharci waayaheeda, waxay sharci ku lahayd iskuullada waxay ku dhigan jirta magaceeda saxda. Marka maadaama ay magaceeda ku dhigan jirtay, sharci kulley waa lahayd, laakiin sharciga qaabkee u lahayd annaga ma naqaana, moogtahay.
Anaa soo baaraya haddaba, hawl baa iisi waay, soo iisi waay, iskuulkeeda la tegayaa. Magacay ay ku dhigan jirto.
Iskuulkii taqaanaa, waa lagula hadalsiinaa haddaa wax u qabanaysid. Iskuulkii taqaanaa, gurigay degnaayeen dareeskiisa taqaanaa, baskii i raaci jirtay taqaanaa, macalimiinteedii taqaanaa, wax aysan aqoonin male. Luuqadda waa la iska bartaa, baq baq baq, luuqadda iskamaysan baranin. Qof ayagoo yar iskuul ku barato luuqad iyo qofta kalena waa la kala yaqaanaa.
Maya, horta haddii wax loo qabaa haddiiba ka saar, waxaa loo qabanaa garanti waa weliba day si oo.
Fiiri, annaga barnaamijkan Daar Calas oo barnaamijkaada waa fiirsan jirna, ma fahantay?
Haye.
Haddii garantiya ah wax uu qabanaysa oo waxaa TikToka ka socda ay run tahay, caawinaad degdegay gabartan u baahan tahay. Cid allaale ciddii Soomaaliya caawin kartaa caawiso.
Haye, Soomaaliya ajnabi oo caawinaya. Horta balanti safaaradda loo sameynaya si fiisaha loo soo siiyo, ma fahamta?
Wax allaale qofta u qaban kartaa u qabato, wax allaale qof allaale qofta wax u qaban kartaa u qabato.
Laakiin waxaa muhiim horta inaan iskuulkeeda aado, soo fiiriyo oo soo weydiiyo oo aan idhaahdo sawirada waa la helaa mogta ciyaalka meesha joogay, oo aan dhaho gabadhan ma taqaanin, iyadoo kaamarada igu jirto, iyadoo live WhatsAppka igu jirto ayaan iskuulka tegaya, iskuulkaan tusinaya, wadda loo baraa tusinaya, macalinkiiaan weydiinaya dadka, kadib ciidaan u dhiibayaa. Processka saas waay. Markay macalimiinta iyo monitorka meesha meel kasta monitor u leeyahay, monitorkiisa yaa weydiinaya. Ha.
Wax walba wax kasta weydii. Mida kaleeto, murursadaha UK joogo oo Leicester joogo oo dhan gabartan way yaqaanaan. Shalay markay Hana soo fuusha live-ka, dadka oo dhan way imaadeen, ma fahamta? Habaryartay kheyr Allah siiyo, maxaa la dhahaa, codka uu ka duubay.
Daaro sanadka Weydii sanad.
Ridwaanna waa maqlayseen inay tiri bataatanba wax shaqa aan ku leeyahay malaha, anigu Xamaran ku arki jiray.
Wabillahi tawfiiq, adigoo fasaxa marka adi beriyan ku helo.
Okay, warka ku dhan.
Maasha Allah, gabadhaan si fiican buu hadashay. Si fiican waxaa noogu sheegtay hadda waxbaa fahmay.
Okay, gabadha dhakhtarka Dila waa la helay.
Xasanow. Xasanow, waxaan rabay inaan sheego gabadhan aabaheed maxay aheeday, waxaa la dhahay korneel oo ahay, mafahantay, dowladda Maxamed Siyaad Barre. Maadaama nin korneel ah oo dowladda ka tirsan oo ahay, diblomaansi baasboor oo xaaskiisa u sameeyey. Sheekada meeshay ka bilaabato aan la ii sheegay maanta. Baasboor diblomaansi oo u sameeyey. Adiga markay aroos aqalgaleen kadib ee aroos ka baxeen, waa taqaanaa, iyo dalxiis camal diblomaansi u sameeyey. Waxay tiri inaan soo dalxiisaan rabaa. Adi Holland ay tagtay, UK ay tagtay, kadib gabadhaana UK ku dhashay. Gabadha markay UK ku dhashaa lagu yiri, way soo noqotay, Soomaaliya u soo noqotay. Ileen ma u baahneen iyada, ma ogtahay wadamadan iyo meesha inay joogto, nin naag ninkeeda oo dowladda ku jiro u kala xiran tahay ahayd. Way soo noqotay, Soomaaliya ku soo noqotay, waa taa Maxay ahayd hadda aa maqlaysa bawaasiiraa laga gooyo, bawaasiirka markii laga gooyey dhakhtarkiyaa duuga. Waxaas wax maskaxda galaya miya, Xasan?
Waaba la yaabana. Gabadhaan in la dili muu ma dhici karto.
Ma fahantay? Marka Adiga waa 89-kii markay soo noqonayso hooyadaa lagu yidhi, Xasan. 89-kii kadibna waa dowladda Soomaaliya markii wixii ka dambeeyey waatay 90-kii adduunkii dowladdii burburtay. Marka waxaa lagu yidhi habaryartan habartan bawaasiirka sheekada hadda waxaa iiga dhex baxday in la dilay. Sababta loo dilayna ee tahay, Xasanow, in meel cidlo lagu dilo, lasoo duugay si baasaboorkan diblomaansiga maadaama ay ka imaatay UK iyo Holland iyo si loogu soo baxo. Xasan, Soomaali wax walbay samayn karaan, waa ogtahay, naftaada kawaa laga siinaa si nolol loo helo. Habaryarta waxaa lagu yidhi marka gabadhaanay dhab soo tiri hooyada markay dhimatay kusoo dhegtay, waxay usoo noqotay UK. Waxay iskiiga dhiibtay inay booski hooyadii tahay, Xasan. Hooyada waxay iska dhigtay naagta UK ku dhashay gabadha inay ayada tahay. Baasaboorkii walaasheeda isku dhiibtay, Xasan, ee UK-na ku degtay. Markay cabaar joogtay hooyada waa taa bawaasiiraa laga jaray, been inaa la dhahay lasoo aasoo lasoo dilay, moogtahay, baasaboorkeeda lagu soo dhoofay. Kadibna gabadhan waa lasoo gebagabay. Gabadhan booskeedana dharkay wadatay ayadaa sheegtay, isla eelaboorka dharkay wadatay gabar kalea loo geliyey, aa lagu soo dhoofiyey. Marka warkan waa cad yahay. Gabadhan hooyadeedna waxaa qabri loogu riday oo loo duugay si baasaboorkaas diblomaasiga, maadaama ninkeeda dowladda Maxamed Siyaad Barre oo burburtay oo korneel ahay oo baasaboor diblomaasi xaaskiisa u sameeyey. Baasaboorkaasaa, Xasan, hunguri dadkan ka galay. Dalkii markuu burburay UK aa la imaaday, waxaa la iska dhigay hooyadii dhimatay inay tahay nooshahay iska dhigtay, gabadhan inay ayada dhashay. Markay hoosha u hagaagtay gabadhan booskeedana cunug kalaa lagu soo bedelay. UK-na maamada saasay ku joogtaa. Naagtan keliya gabadhaana loo cabaadaya, hooyadiyaa maqan, ininka gabadha u oynaysiine hooyadii dhashay aa inta la dilay la duugay waxaa laga dhigayaa ninaa bawaasiir ka jaray lagu yiri. Bawaasiirka markuu ka jaray inti aqli le, Xasan oo adina waa fahantay daata hadalka meesha markuu maray aa tiri inti aqli le way fahmay. Ninay u tagtay bawaasiira haayaa la yiri. Naag dhanoo, Xasan, dad ka dhalatay oo cid ka dhalatay sidee meel cidla loogu duugi karaa? Dadeeba ka dhalatay, dadkeeda meedka duuganaya. Xataa hadday dhimatay ee geeri ku imaatay waa inay dadkeeda duugtaan. Laakiin naag iska baxayso dhakhtar inta bawaasiir ka gooyay, bawaasiirkii dhakhtarkii lee duugay. Arrintaas Soomaaliya dib ha loogu noqdo. Gabadha uu ooynaysiine hooyadiiaba la dilay, aa la soo duugay, aa baasaboorkeeda lagu soo dhoofay. Intaasaa ugu baxaani.
Xasano, anoo xayran ku darsadaa qofkan quurina iska deji kamaala quurina.
Haya, ku darsa, haa, duubiga dul istaag. Ay warka ugu dambeeya waa nin sii daaya.
Horta warka bismillah kamaal quuro badana balaayada nin deji.
Ku soco.
Quuradiisa waaba zaa'ide. Hor si fiican miyay maqshiin?
Aad iyo aad.
Xasano, gabadhan ani sheekada hadda markaa dhegeysanaya gabadha yarta hadlaysay oo habararta loo yahay tan oo hooyadeed la dila maa tan kale oo warka ee u sheegaysa daayir. Hor si fiican u hadasha gabadhaas, gabadhaasaaba information si fiican u bixisa. Gabadha la dhalay waxmaba taqaanaba teer shalay hadlaysa waxay ku hadashana ma taqaano. Gabadhan yarta hadda hadashay waxay tiri habaryartey waxay soo booqanaysay habaryartan kale ee booqasho ugu timid markii la weynayo. Fiiriya, markii ugu dambeysay gurigeeda lagu sheegay. Markii laga soo raadiyena waxay tiri oo hooye ayeeyadii soo raadisana waxay dhahday gabadheedii aawe, gabadhaadii dhakhtarii aado way dhimataa la yiri. Dhakhtarka marka inay dhimatay usoo sheegayo oo inuu duugo usoo sheegayo, Xasanow, ma sheegi lahayn inay dhimatay gabadha oo gabadhi way dhimatay kaalaya iga soo doonta ma dhihi lahayn? Ilaa markay dhimato oo duuga buu soo sheegay. Meesha sheekaa ku jirto ma jeedido?
Sax.
Because adiga fiiri, walaa qof walaashaa ee aad dhakhtar tagayso markay tagtay waa la dilay, waa dhimatay, whatever ay ku dhimatay, waa dhimatay, waa duugay. Ani waxaa iisoo sheegay walaashay markaad duugtid, laakiin markaad dilaysay iyo markay dhimanaysay iyo markay xanuunsanaysay iima soo sheegaysid. Markay dhimato la duugaa iisoo sheegay. Dhakhtarka iidasay ku ogaatay marka hadiiba dhakhtarkii uu duugay muxuu ugu soo sheegi waaya intuu duugin ka hor? So meeshaas ani waxaa is dhahay habartan hunguriyaa galay, sida dadka dhan hadda ay shakay ka geliyey.
Aad iyo aad. Fartuuna waa Fahmay.
Hunguriyaa galay. Walaasheed, haa, walaasheed baasaboorkeeday rabtay.
Guriga geli kara maxay tahay?
Dagaala.
Macnaha waagii hore
Hunguriga okay, gabadha waxaa la dhahay Burburaas exactly.
Wadankiina Fartuuna dagaal burbur ayaa ka socday, hamiyaa gal.
Xasanow, hunguriga gala waxay tahay sug heerfoonkaa bedelna had si fiican mii maqshaa?
Meeshaan gabaraa loo dooda, hooyaaba, Xasan, oo la dilay, hooyaaba baasboor dartiisa loo soo duugay.
Naagtan, haa, naagtan waxaa la yidhi lacagay haysatay gabadha dhimatay, lacagay laheedaa la dhahay. Ninka jenaraal oo ahaa lacag fiican oo haystay, inkastoo oo qabiilkiisa ay yasaayeen ayaga.
Gabadhan waxaa la dhahay way dhoodhoofi jirtay, marba meelay dalxiis u tegaysay, ilmaha markay uurka yeelatan meelahaasay kusoo dhalaysaa lah. Ninkeedaan u ogolaa oo lacagta bixinaya, wax kasta siinaya, hantiyay haysataa la gabadhan hooyadeed. Marka baasaboorkan oo mar dhowr jeer ay meelaha ku tagtagtay, cunugta markay soo dhalaysay Ingiriiska kusoo dhashay, way soo noqotay. Saasay samayn jirtaa la, ilmaha dabadii kusoo dhali jirtay, way soo cesho jirtay, soo si ay baasaboorka ugu helaan malaha. Ma hunguriga galaya waxay tahay baasaboorka walaasheeda ee ka qaadatay, ila walaashaa baasaboor isii kaama yeelaysee. Walaasheeda inta surka ka goysay baasaboorka qaadatay, cunugti iyo mataaneyn ahayn. Fiiriya, laba markay mataane yihiin wejigooda waa identity, waa same oo isku mid waaye, waa isku ekaanayaan, wax ma kala duwano. Labada qof oo mataanaha ah wejigooda isku mid waaye. Walaasheed baasaboorkeeday qaadatay, cunugtiina waa kaxaysatay, Ingiriiskay ku gashay. Ingiriiska markay ku gashay, inay habartan tuugta ee walaasheed dishay, Ingiriiska markay ku gashay, Xasan oo wax yar joogtay, Hoolana haddana iska dhiibtay si ay wax oo dhan u qasto. Fiiriya, cunugtii horta tirtirtay meesheedii, meeshay ku dhalatay way ka kaxaysay, meel kale geysay, Ingiriiskay ka kaxaysay, Holanay geysay, Holan haddana way kasoo celisay, Ingiriiskay kusoo celisay. Kadib haddana Ingiriiskay ka waday, magaca kalena kusoo gelisay, say sheegaysa gabadha. Haddana waxay ay Soomaaliya keentay, Soomaaliya baasaboorka gabadheeda ay kusoo ceshatay, gabadhii ayada ee dhashay habartan oo hadda oo inkirayso meesha. Marka Xasanoo, sheekada haddii ee isku soo kokoob, habartan walaasheed ayada gacanteeda ku maqan tahay, laakiin aakhirkii horta sida lagu ogaadaba waa la ogaanaa. Ani waxaan qabaa gabadhan dhakhtarna ma dilinin, cid kalena ma dilin, walaasheedaa dishay. Way qalqalatay, maal baasaboorkeeda qaadatay, cunugtiina way kaxaysay, xaggay geysay, way soo celisay, gabadheedana ku kaxaysatay. Waxaana maqlay muqalasay ahayd habartan, waxaa layidhi boqolaal qof ay dhoofisay oo Ingiriiska ay gelisaa lah. Waaba muqalasayba noqotaba walaasheed kabacdi. Marka habartan storigan aniga weli horta storiga ma si fiican buu soo bixin, laakiin aakhirkii waa la ogaan doonaa habartan walaasheed iyada gacanteeda ku dishay. Ani se ila tahay waa malada horta ma fiicno, laakiin dhakhtaraa walaasheed dilay wa ii soo sheegay markii la duugay kadib anigu ay mar la'da. I don't know say macquul xitaa u tahay.
Baabasiiraa laga gooyey dheh.
May, ha laga gooyo wixii la rabo, laakiin dhakhtarka ku dhahay walaasha anaa duugay, xaq adduunka Xasan oo ma maqashay weligaa waxaas noocaasa story waxaas noocaas weligaa ma maqashay?
Hadda adigu wax been may kuula egtaa macnaha muraadkaaga?
Yes, been oo kadaa'ib oo weliba oo daran waaye, because muudka galbal qofkaan soo galayo waxay u tahay.
Allahu akbar. Waaba la caawinaa u dhahay Daar, ma maqlin miya?
Yaa la caawina?
Ayada.
Yaa la caawina?
Gabadha.
Gabadha hala caaw maya, gabadha warkeeda been ma ahan. Maamadan sheegoya ani oo maamada.
Saas de.
No, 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 gabadha ma sheegayo.
Sheekada Xasan oo arrin kalea ku jirto, adi gabadhaa lagu baraarugsan yahay, hooyadii aba la dilay.
Gabadha Fiiri. Fiiri, Ani gabadha marka hore hadalkeeda ma jeclaysanin, laakiin gabadhaa maanta hadashay oo kale oo ayadoo qaraabada yihiin oo habarteed dhashay, gabadhaasaa ka hadal fiican, hadalkana runtiis taasaa ka hadashay. Ma fahmaysaa? Dhoocishan kale ma aqaan, maya, dilka maa ka batay ma ogi. Kan caqli badan ma leh, si fiican muu hadlay taqaano, waxbay isqasqastaa, hadalkeeda lama rumaysan karo. Laakiin midda maanta hadlaysay si fiicanay u hadashay.
Live soo follow garay aan idin soo qabtay walaalayaal.
Taas warkeeda anigu iga dhaadhacay. Habartaan ani walaasheed inay dishaa iisoo baxday oo ayada gacanteeda ku cuntay, ama cuntay ama laqday ama guriga hoos isku duugtay ama naqaane. Waa ini soo celi kule, ani sasaan u arkay, Xasano.
Okay, I'm Lee Love soo follow garay brother.
Xasan oo ani Fartuun isku fikradaa nahay, sababtoo ay shalay gabadhaana u danqanay, laakiin maanta habaryarta ereygay ka dhawaajisay. Maamada dhakhtaray aada bawaasiiraa laga jiraa layiri, dhakhtarkiyaa duugay. Markaasaan ku baraarugo ani tii gabadhaba waa iloobay. Waxaa ii soo baxday in maamadan arrintan arrin laga soo baaraandegay ee tahay. Maamada horta la qaarijiyey si baasaboorkas loogu soo dhoofo, kadibna gabadhaana lasoo watay, UK aa lala soo aaday. Cabaar markii lagu bariiseeyey gabadhina waa lasoo tuuray, maadaama hooyada awal boqoorta loo soo laabay, gabadhina waa laiska soo tuuray. Waa wax laga soo fikiray, Xasan. Soomaalidan waxay ku baraarugsan yihiin gabadhan gabadhan ay leeyihiin, laakiin erey meesha waxaa ku dhex jiro hooyadii aba la dilay.
Abaa bariisayn keligiis ma ahan. Gabadha haddaysa meesha la gelinin, hadhow hadday gabadheeda intay ku kaxaysato, habartiina la joogin, gabadhiina joogin, meeshii dhibaa imaanaa mogtahay. So ayada hooyadii u eg tahay, laakiin gabadhiina way wadataa mujeedido oo meesha lagu dhalay.
Waxay rabtay makase sisteemka intoo ugu hagaagayo.
Caddeyn rabtay inay reebato.
Fiiri, intoo sisteemka ugu hagaagayo, xaaladda ka degaysa laga qaabilayay gabadha u haysatay.
Saasay rabtay.
Dan kale uma haysan. Markay waxeeda u degeen oo la aaminay inay hooyadii iyada tahay ee aragtay hooshii u hagaagtana, gabadhii soo tuurtay.
Marka meesha, Xasanow, hooyadii maskiinta ahayd oo gabadhan dhashay aaba dulmanba oo meel cidlo qoorta loogu soo dhuftay.
Ah. Maamadii dulman. Hay, fiiri.
Ii waran.
Fiican.
Maama Casho.
Ah.
Xaalkaaga ii waran, waa fiicanta soo maa?
Fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah. Nin Ridwaan dhahaa kula hadlaayo.
Maasha Allah.
Wacalaykum salaam. Maryam.
Ridwaan waa caan, waa la yaqaanaa.
Waaba i garata miyaa?
Calaykum salaam.
Si fiican.
Maanta maxaa lagu soo wacaas leedahay?
Koley afaaraha wadi jirta, koley isoo wici maysid adig.
Amaa lagu tijaabiyaale maanta.
Ah, maya, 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 maya.
Maanta waxaan kuu soo wacay barnaamij kale aan sameynayaa kuu soo wacay, ma fahamti?
Sax.
Live ku soo follow gareeya dadkan follow gareeya.
Qisuu ka sheekeynayey, qisadii adiga kusoo gashay. Marka anaa waxaan yidhi qofkii asoo xataa ii weydiinin lagu soo waca, waxaan yidhi anaa wacaya.
Waa waraysigii waaye.
Sax.
Aha, marka gabar Leyla lahaa mataqaanaa?
Haa.
Ah, Leyla ii timid marka barnaamijku.
Laakiin laylayaasha waa badan yihiin. Iga raalli ah, laylayaasha waa badan yihiin.
Leyla Xasan, Leyla Aadana.
Wallaahi Leyla Xasan ma.
Sorry, Leyla Aadana ka wadaa.
Si fiican.
Marka barnaamijka waxa waaye, haddaad hore u daawan jirtay, waxa waaye.
Waraysiga xala waaye. Okay.
Waaweynka waa ninkaan.
Haa, maslax Maxamed Siyaad.
Waraysigan waraysiga xala waaye. Annaga waxaan raadinaynaa wax cusubaan raadinaynaa. Haddana waraysiga oo Daar sii daayey
War waa nin farac.
Waxaa waaye waraysi gabadha habarirteed, gabaray dhash, gabaray ilma habreed yihiin waa. Ma fahamtid? Kulley gabadhan waxaa la isku raacsan yahay inay wax dhan run yihiin, akhyaare, wax beena kuma jiraan. Ha.
Gabadhan Kenya anaa hadda keenay, habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay. Habaryaalahay kuwa kalena waa habaryaalahay hooyaday la dhasheen. Markay gabadhan Kenya imaata, habaryartay waa wacay.
Haye.
Dhashay weligay afaareyga ma gelin, maxaa afaareyga ku geliyey? Waatay dhahaysay Ridwaan warkiisa habaryartay ka dhex dhehaysa, ma fahantay?
Waaya.
Inaada u baahan tahay waxaan kale iyo daraamadan iyo qolalkan iyo waxaan aad kasoo furanaysiin, biliis naga kala yareeya. Qoftii wax dishay ayagaa joogto, hadday wax dishay halala xisaabtamo. Qoftii wax dhacday ayagaa joogaan, halala xisaabtamo. Keliya gabartan safe ma ahan, anagayaa safe ahayn, anagayaa maxaa la dhahaa 15 qolna laga furtay, anagayaa wareernay. Hadda sokorta cawada ku kacday, way dhibaataysan tahay. 10 cunug waxay uga soo tagatay Xamar oo haddii la rabo ilmaheeda sida iyadoo kale loo abiyuusayo. Midda kale, shalay gabadha waxay tiri madaxweynaha islaantiisa barnaamijka og, dadki way rogeen oo waxay leeyihiin naagta madaxweynaha gabadhan wax ka dhibaataysa. Habardaaro Cumar Xasan Indheer ah gabadhan waxba kama dhibaateynin, qaraabaan nahay, isku xaafadaan ahayn. Keliya waxay ka waday Soomaaliya maadaama aadan i aqoonina, aniga aana aqoon ii lahaynina, been sheegaya aa u malaysiin. Madaxweynaha waddanka ugu sarreeya marwadiisa arrinteeda haddii la weydiiyo waxaa og tahay ayay ka waday. Gabarta af Soomaaligana waa ka qaldan yahay, maxaa la dhahaa, wayna wareertay, 20 sano ka badan in abuse ku jirtay iyo dhibaato.
Ha, marka maamsaarada wax kastoo ii sheegaysa maamsaara saaxiibana aniga.
Maamasaara daawacda waxaa ku leedahay cidda Mursade ee Madiino dabakaymado degnaayeen, habaryarta Xadiye Axmed gabadheeda oo la waayay Aamino Jimcaale, gabadhii ay dhashay Caasho Jimcaale ma kasoo celisay Yurub ku dhex? Maya, haddii ku tiraahdo wax dhan waa been.
Okay, waa arrintaas si kaliya.
Laakiin maamadaasa wax ku jirta lama dhihin. Gabarta ayada dhan way qalqastahay, way daruufeysan tahay. War Ilaahay ka cabsada, dadkan qolalka kasoo furfuranayo, habar kasta war iska sheegayso, nin kasta war ka sheegayo.
Good job. Gabar fiican aad hadalka deeqsiisay, si fiican aad sheekada u fahmay. Marka hore waa wareer meel layga jirto.
Walaal Ashkeyne yaa waa nin Mursada, habar ceenaha oo celiya oo talweyn celiya, habaryaaleyna asay ku cidiin, waa talweyn celi, waa reer Waas.
Adiga niyaa taa?
Iyaga celiya.
Adigana Mursado kale maa tahay? Maamada oo habartaana iyadana Mursado kale miya?
Waa maqlaysiin dee, waxaan waa maqlaysiin dee, yaa.
Haa, noo sii wad Xasan oo ku soco.
Yaa, waa maqlaysiin.
May, noo dhammaystir.
Okay, iisu wax yar.
Dhuuboy, sheekadan ma aragte muna dhuuba dhex yare habartan.
Baafartuun.
Aniga warkan haddii siisu socdo waa arki doontaa meel xun ku dhamaanaa sheekadan, sheeko fiican ma
Meel xuno sheeko weji kaloo yeelana maamadiyaaba la leeyahay intay ka baxday.
Maya, warkan war fiican ma ahan. Ciddaan warkooda ma u bogin. Ciddaan ceebay ku dhex jiraan. Warkaan inay iska damiyaan uroon, gabadhaa iska kaxeeyaan, Ingiriiska iska geeyaan oo shib naga dhex dhahaan, nolol ha samaysatee.
Waa kana, waa u dhammaynaa marka warka aan idiin dhameeyo, waa kan. Haye.
Maamada oo habartaana iyadana Mursado kale miya oo wax dhibaataysa?
Adagtay wax u fahamtiin. Habaryaaley waa Bishaare Jimcaale iyo Caasho Jimcaale. Habar laba waa mataano, reergaas waa habar ceena, waa Mursade.
Ah, adiguna habar cayna kala tahay.
Anigan habar ceena kala habarto habri walaashood hadda adiga weyneeda.
Dhimashada gabadha weydiiyo hooyada.
Marka gabadhan hooyadeed maxay ku dhimatay?
Horta ani ma dhalanin gabartan hooyadeed markay dhimato, ma fahmi?
Kow.
Laakiin aan barnaamijka saa ku maqla si qaldan waaye.
Haye, ii sheeg.
Waa la waayay yiri Aamina, waa la waayey. See loo waayey? Waa baxday oo xaafadda Caashay aaday. Ayaan kadib markii la waayey oo la raadiyeyna dhowr iyo toban bi kadibna nin sacda koley waa heli doontaa adigu kugu cido Maxamed Aadan la yiro gynecology ma jiri jirin.
Maxamed Aadan Wagaaf.
Hadda xitaa Ingiriiska laga sheegay.
Maxamed Aadan Wagaafaa leedahay.
Ma noolyahay?
Calakamiinu deganay.
Calikamiin habar Caashana waxay degneed Tawfiiq. Ninkaasaa baabasiir ka gooya, waa dhiig baxda, waa iska duugaa la yiri waxaas marka wax.
Ah, halkaas maxaa ugu jeediin? Waa la waayaa la yiri. Haye, ninkaasaa baabasiir ka qala, waa la iska duugay. Duqda in la dilo ma caddo.
Sheek bal dhakhtarka inta oo qof dilo qof dhinta duugaayo weligeen ma maqlin be.
Oo aqoon Oo aqoonin dheh, qof dhinto aqoonin.
Oo Haa, oo dhahaya kaa waa iska duugay, haddana soo sheegaya duugiteeda, ka war duugteeda soo sheegaya. Waryaal, shaashada ka garaaca.
Sharci ma taas, dhakhtarka qof ma duugo.
Shaashada garaaca. Haye.
Habaryartayna waxaa la dhashay nin la yaqaano oo Soomaalida dhan ee taqiino oo Xirsi Cali Faarax Orfana la yiraahdo Korneeya. Ayada naftirkeedana nin Korneeylaha qabe oo la yiraahdo Xasan Aadan Caley oo la wada yaqaano.
Caley.
Ah, gabar fiican tahay, farmishka khatar waa intaa sheegto waa aqaanaa.
Haa, gabadha aabaheeda korneel oo ahay maku dhiino ani nin dowladda ku jiro oo ahay, ma fahantay, oo bariis oo
Marka Xirsi Cali Faarax walaashiisna ee dhiig baxday oo layskama duubi karin. Laakiin waxaa meeshan ka qaldan, wixii ka qaldan waa howl kale, laakiin gabartan waa dhibaataysanta, waana sax. Olana laga soo celiyo iskuulkeeda taqaanaa, gurigeeda taqaanaa, baskiya taqaanaa, haddaa wax u qabanaysid.
Ama fiir horta gabadha haddii rabto inay soo laabato simbal hadda way ila saaran yihiin qolooyinka waaga. Waxa weeye haddii ay rabto in lasoo caawiyo iyadoo aan la wareysan, inay interview garayn yaa lasoo xareynayaa. Marka inta timaado kadib aa lala hadlaya.
Weedaash Soomaalidu way daaliyeen, beenay sheegayaan, barbagaanay sheegayaan.
Marka su-aasheedu waxay tahay Ayadoo sharci ma lahayd gabadha Holland, sharci ku lahayd?
Dabaqyaa la dhahay sheegayaan. Horta gabadhan cunug yaray ahayd, ma fahamta, waana hooyo la'aan.
Haye.
Laakiin gabadha sharci waayaheeda waxay sharci ku lahayd iskuullada waxay ku dhigan jirta magaceeda saxda. Marka maadaama ay magaceeda ku dhigan jirtay, sharci kulley waa leed, laakiin sharciga qaabkee u lahayd annaga ma naqaana, moogtahay.
Anaa soo baara hadda waxaad qaban baa iisi waay soo iisi waay iskuulkeeda la tegayaa. Magacay ay ku dhigi jirto.
Iskuulkee taqaanaa, waa lagula hadalsiinaa haddaa wax u qabanaysid. Iskuulkee taqaanaa, gurigee degnaayeen dareeskiisay taqaanaa, baskii i raaci jirtay taqaanaa, macalimiinteedii taqaanaa, Wax aysan aqoonin male. Luuqadda waa la iska bartaa, baq baq baq. Luuqadda iskamaysan baranin. Qof ayadoo yar iskuul ku barata luuqad iyo qofta kalena waa la kala yaqaanaa.
May, horta haddii wax loo qabaa haddiiba ka saar, waxaa loo qabanaa garanti waa weliba day si oo.
Fiiri, annaga barnaamijkan Daar Calis oo barnaamijkaada waa fiirsan jirna, ma fahantay?
Haye.
Haddii garantiya aa wax uu qabanayso oo waxaa TikToka ka socdo ay run tahay, caawinaad degdegay gabartan u baahan tahay. Cid allaale ciddii Soomaaliya caawin kartaa caawiso.
Soomaaliya ajnabi oo caawinaya. Horta balanti safaaradda loo sameynaya si fiisaha loo soo siiyo, ma faham?
Wax allaale qofta u qaban kartaa u qabato, wax allaale qof allaale qofta wax u qaban kartaa u qabato.
Laakiin waxaa muhiim ah horta inaan iskuulkeeda aado, soo fiiriyo oo soo weydiiyo oo aan idhaahdo sawirada waa la helaa mogta ciyaalka meesha joogay, oo aan dhaho gabadhan ma taqaani, iyadoo kaamarada igu jirto, iyadoo live WhatsApp igu jirto ayaan iskuulka tegaa, iskuulkaan tusinaya, waddo loo maraa tusinaya, macalinkiaan weydiinaya dadka, kadib ciidaan u dhiibayaa. Processka saas waay. Markay macalinka, macalimiinta iyo monitorka meesha meel kasta monitor uu leeyahay, monitorkiisa yaa weydiinaya.
Wax walba, wax kasta weydii. Mida kaleeto, Murusadaha UK joogo oo Leicester joogo oo dhan gabartan way yaqaanaan. Shalay markay Hana soo fushay live-ka, dadka oo dhan way imaadeen, ma fahanta? Habaryartay kheyr Allah siiyo, maxaa la dhahaa, codka uu ka duubay Ridwaanna waa maqlayseen inay tiri bataatanba wax shaqaan ku leeyahay malaha, anigu Xamaran ku arki jiray.
Daaro sanadka weydii sanad.
Wabillahi tawfiiq, adigoo fasaxa marka adi beriyaan ku helo.
Iyo warka ku dhan.
Gabadhan waa la dilo hooyadeed, kiiskaasaana soo bixi doona, ogaada. Dhakhtarka qalane oo baabasiirka ka qalay qof jidka maraya, baabasiir laga qalayo oo la ogeyn, markii dhakhtarka la dhigayo ee dhiig baxday waa iska duugow dhahay. May maqlaysiin miya?
Xasanow, horaa waxaa loo dhahay dameerka jidka maraayaba dadoo leeyahay. Qofkan waa dhiman karaa, ma xumo, wax waa laga qali karaa, ma xumo, laakiin inuu duugo xaq uma laho. Meedkiina soo doonta tolee leedahay gabadha, waa inuu tolkeeda iyo ciddeeda wacaa oo duugta dhahaa oo meel lagu hubsadaa, laakiin asaa duugay intee laga maqlay? Weligeedba mala maqlin.
War dhammaan Xasan waa ina Xasanoo qof ma la iska duugi kara Soomaaliya aan qabiilkiisu duugayn?
Ayadan
Ma dhacday?
Waa ujeedaabe, waaba la yaabaa, macquul maaha.
Yaa. Maya, xaqa Allah soo ifiyo gabadhan, xaqeeda Ilaahay ha u soo. Midda kale, gabadhan yaa meheriyey? Ninka yaa ku meheriyey? Ana ehelkeeda ma joogin, walaalaheed ma joogin, adeeradeed ma joogin, aabaheed ma joogin. Yaa gabadhan walaayadeeda gudbiyey oo ninka ku xiray?
Wallahi waa la yaabana.
Ayada oga waa meesha taallaa, mashaqo meesha taallay ka mid tahay. Gabadha ninka yaa ku xiray, Xasan? Gabadha ninka ma iskaaga xirmaysaa? Midda kale, 13 jir nin ma ku mehersantaa? May gabadhan xaqi
Waa ujeedaa gabadha waa la iska abiyuusayay, waa la iskaaga daray.
Yaa gabadha hadalkeeda wuxuu qalqalan yahay walaale.
Maya, sheekada
Gabadha waa qof soo dhibaato martay.
May Gabadha waa la dhibaatay, laakiin sheekada way dheer tahay. Sheekada intaan way ka badan tahay.
Gabadhan waa gabadh dhibaato waxay ku tiri tobanka cunug markaan dhalay Dhakhtarba kuma dhalin, gurigaan ku dhalay, xanuun bay aragtay, dhibaatay aragtay.
Ninkii dhalay fiiri hadda ninkii inkasta oo dhintay. May iyada waxay soo martay, iyada waxay soo martay waxaa ka daran hooyadeed. Horta odayga aabbaha waxaanba dhihi karaa maadaama loo didiidaya dagaalna uu dhacay, xoogaaba loo sheegan karaayo, mooryaannimaaba socotay xilligaas, waaba asagiyaa naftiisa u cararay.
Midda kale, adoogii ma dhintay?
Odayga hadda dhow dhintaa la yidhi, laakiin odayga askari uu ahaa, ogow, odayga jenaraal uu ahaa sawirkiisa.
Gabadh adoog waxay 28 cunugu ka tegaya li aabaheedi waa iyadoo ay ku jirtee. Gabadha xala sheegaysa ma dhegaysanayse?
Kale odayga wuxuu ka qaban kara ma lahan. Odayga wuxuu ka qaban kara ma lahan. Dowladdii Maxamed Siyaad oo ku jiro, dowladdii aa dhacday. Gabadhan hooyadeeda cideedaana meesha u badan. Wax inaa fahantiin isku daya odayga wuxuu qaban kara ma lahan.
Takhtarkay sheegayaan isgoyska Cali Kamiin buu efi aakhire isgoyska ku lahaa istaal, ma fahan?
Wuxuu qaban
Istaalkana qofka markii la keeno uu ku dhinta, dee ehladiisaa duugtaa. Ina aan waafaga maba duugi kara, suu ku duuga qof aan qofkiisa imaan?
Nadiiroy, gabadhan hooyadeed waa la dilay. Wax fahan, waa la dilay si baasaboorka loogu soo dhoofo. Kow hooyadaa laga bilaabay, hooyadaa la aasay.
Hadda takhtarku ma duugin, ayagaa duugtay.
Ayagaa inta dileen duugeen.
Nadiiro, Nadiiro, fiiri, markii iiday soo aaday ya adiga maanta walaashaa gurigaagay soo aaday, dhakhtar inay aaday adile og.
Inuu dhakhtarka meeshiisa ku dhimatay oo baabasiir laga jaray adiga le og, qof kale ma ogo. Inuu dhakhtarka duugay adiga le og.
Waa laga rabaa, habartaa laga
Adiga keligaa see ku ogaatay? Ummadda kale u sheegi weysa oo qof kale u ogeen? Adiga keligaa se oo informationkaas dhan ku heshay, adiga le u haysataa bes.
Soomaali haddaana annaga gabadhii hooyadeed waa marka inay cadaalad heshaa, waa in labadaas qof cadaalad helaa.
Ani waxaan dhahayaa Walaasheed guriga sariirtay ku seexanaysa hoosteeday ku duugtay, ma fahamta? Way dishay, meeshay ku qaris.
Ayadaa laga Habartaa laga rabaa, habarta ma noole gabadhan xaqeeda iyo habarta xaqeeda ayadaa laga rabaa, laakiin waxaan codsanaynaa Soomaalidu inay u kacdo aan laga harin arrintaas oon la demin.
Eedda Caasho cid ku cafinaysa mala dheh. Maama Caasho walaashaa waa cuntay.
Wallaahi gabadhan waa dhibtood, waxay tiri intaas weligay takhtar kuma dhalinay
Meeshaas dilaa dilaa soo
Midda kale ani waxaa la yaabay naxariis darada meeshaas la eg.
tiri.
Gabadha umuliso guriga loogu keeni jiray, maxay tahay naxariisnimada?
Cuntada waa la ii diidi jiray Tiri walaala gabadha hadalkeeda waxaa leedahay ma saxna, gabadha waa dhibtoota maskaxda ka aabayuuska aragti.
daradaas meesha la eg. Bismillah. War fiiri, Gabaree walaashaa dhashay iska dhaafee, bini'aadanimo iyo muslimnimo gabaree kula wadaagta xataa sas looma galay say ula dhaqmeen, gurigay ku dhali jirtay.
11-ka cunug gurigaan ku dhalay tiri.
Oo haddii aa walaashaa dishay, walaashaa haddaad dishay, gabadheeda ma unaxe? Allahu akbar, weeris walaasheed? Anaga walaashood meeshay aadaa rab anaga gabadhan nool shaqadeeda ma ahan. Walaashii la dilay.
Ninka laftigiisa waa in la xiraa, wallaahi bilaa ninka gabadha ilmaha ka dhiga asagana xabsiga hala dhigo.
Ee gabadhaana Fartuunay ayadana way ku jirtaa, waa la dhibaateeyey mooho, hooyadana waa la dilay, iyadana waa la dhibaateeyey.
Gabadha adig waraysiga markay dhiibaysa ma daawanaynine. Wallaahi gabadhan dhib baa ku dhaca, alla hooyo la'aantu dhibaato badan.
Maya Nadiiroy, gabadha waa daawanaya, gabadha hadda wayba nooshahay. Qofkii la dilo dhiiggiisa la qarsaday meelay ka baxdana la ogeen, aba taasoo kama darno horta. Ilan dhiigga bilo aadanka.
Gabadhan hadda laftigeeda Gabadhan laftigeeda hadda amnigeeda in la sugo waay, gabadhan laftigeeda qalqal ku jirta hadda.
Gabadha wayba dhahayaan hadda gabdhaha ma maqlayna, waxay dhaheen anaga
Gabadhan laftiga cuntadaa sun loogu dari karaa waa la ceejay gabadha.
Gabadha keligeed maahan, Tii kalena tii habarirta dhashana oo ku jirta oo hadda hadlaysay, warkeeda ma dhegaysanayn.
Haye.
Xasan oo soo saas ma dhihin. Gabadha waxay tiri amnigeena annaga meelaan marna xataa ma heli karno. Gabadha yartaa, gabadha hadlaysa, tii hadasho laftirkeeda baxray ku jirtaa.
Tan caaw qolka Daar Cali Subaan waan weyda, waxay tiri baa sonkorta igu kacsa, amnigayguna ma sugna. Ma dhegaysanayn markuu Daar sheegay.
Fiiri, Asalaamu calaykum.
Maya, gabadha oo saas dheysatee waay, gabadha saas dheysatee waay boqolka Daar
Calaykum salaam.
Gabadha oo Daahir wareysanayay.
Gabadha Daahir wareysanay.
Gabadha oo yarta oo habarirta oo dhashay oo gabadhan soo kaxaysay oo Nairobi ku hayso.
Fiiri, waxaaba halkaas aad ka fiirisaan gabdhahani mataanay ahaayeen, habaryartu qurbaha ma joogi jirin, soo maha?
Qurbaha ka joog.
Waxay iska soo dhigtay marka hooyadii mataanay ahaayeen, waxay soo qaadatay baasaboorka.
Mataana isku adagaa jira mogtay, kuwa isku ekayna, kuwa isku adagaa jira oo la kala jeexin.
Baasaboorka walaasheeda yuus garaysay ku timid marka Ingiriiska.
Hiboy, baasaboorkana sidee ku heshay mataqaanaa?
Mataanaha qaar
Hooyadii soo aastay, soo dishay, kadib gabadhii gacanta ka soo qabatay, iyadaa hooyadii soo matashay.
Waaba saaseen Soomaaliyayba joogto soomaha habaryar.
Gabadhanba baasaboorada qashinkay ku dartay, ma dhahaynoo qashinkay ku dartay waxaygi.
Hadday rabto ninka qabo waxay ku dhahaysaa dumaashiyow ii daa baasaboorka walaashay, anaa gabadhana korinaya. Soo ma ogid isaguna nin iska maskiin oo dowladda ka tirsanaayo ha waa la abiyuusaya, haddii la rabo waa la dili karaa.
Adooga iyadaa iga soo wadatay tiri xale habeen hor markii la war habeenka dhaba la wareysanayay.
Waa kaa.
Ee Hiboy, fiiri, aabbaha dowladdii oo ka tirsanay waaba dhacday, muxuu ka hadli karaa nin dowladdii cararta ka tirsanayo oo tiisa haysato ahaay?
Way dhacday. Waxba wixii la doonaa lagu samayn karaa.
Meeshaan ka keenay Ilaahay baa og.
Midda kale gabadha waxay ku tiri dhar iyo markaan dharkii gatay dhar u eg bay habaryartu gadatay, sababtay u gadda maxay tahay?
Gabaray dhashay kusoo qaadanaysa no, iyaduna habaryartuna waxay kusoo baxday baasaboorka hooyada, gabadhaana baasaboorkeedii gabaray tani dhashaa la siiyey. Reerkan waa lagu guuray.
Wax yar muud gala.
Maya, maya, duniya muudgal duni Hibo ma fahmin. Marka hore baasaboorka iyo gabadhan waa laisla soo watay, UK lagu soo galay, waa laisku rajiis garay, waa lagu degay. Hoosha markay u kala toostaa gabadhan lasoo dhuftay.
Ha, gabadhoo yaraa la keena miyaa marka Soomaaliya?
Gabadhoo yaraa la soo celiyey.
Ha, haba hooyadaa keenta, hooyadii la khaarijiyey.
Gabadha Ingiriiska habartu markay ku dhashay iyadoo 3 bilood jirtay hooyada Xamar la aad.
Oh, gabadhii iyo baasaboorkii lala soo noqday.
Gabadha cunug oo kalea la dhalatay ayadaa shan ku ah.
Haa, markii lala soo noqday
Maya, anaa fahamsiinaya.
Gabadhii
Hibow, dhegayso, dadkan dad walaalay ahaayeen. Gabadhan oo walaashood ah waa iska dhaqneed, nin dhaqanna waa qabay, xoogaana waa iska haysatay. Gabadhan kale oo walaasheeda mataantaana wax la'aan bay ahayd. Adi gabadhii waa laga takhalusay, waa dhimataa layiri, isbitaal ay gashay, isbitaalkiyaa duugay. Sheeka ayagaa qaariji qaarijis waa mujada adiga dhaxal iyo waxbaa ku jira meesha, ma fahamtay? Iyo lacag. Waana isku ekaayeen.
Waa adi mataantaada oo loo
Waa twins ama hadday mar mataana yihiin, waxba baasaboorka lagama garan karo.
Maxaa oo looga baahan yahay? Waa dhamaatay dee, bahasha waa iska fahantay marka. Saasaa loo
Marka Hiboy, gabadhan way la soo gashay kow, ayadaa lasoo waday baasaboorkii iyo wixii ay isku soo hagaagsatay, UK ay ku degtay. Markay hoosheeda u kala hagaagtay ee aragtay inay u socotay baasaboorkii oo u socday la aaminay inay ayada tahay, tanay marka 13 sano markay gaartay iska soo dirtay. Maxay ka rabtaa? Ilaa hooyadan waatay soo duugtay.
Amaray geysanina
Waa iska soo dirtay. Haa, kadib tan markay geysay ee gabar kale kusoo bedeshay baasaboorkeeda.
Walaasheeda, gabadheedii soo qaadatay. Indha adag, indha adagka, indhaha alla kaa tur.
Habaryarta waxaa lagu yidhi waa muqalis weyn, intaasoo kun oo qof oo Ingiriiska soo gelis.
Indhaha alla kaa tur, indha adagka.
Habar we kolley xaq waa soo baxay, xaq haddaba sooma
soo kan soo baxayba, soo kan soo baxay.
Ah, midda Jarmalka joogtana
Sheekada hooyada ma la ogeyn. Fiiri, sheekada hooyada maba la ogeyn oo waraysigan dambaa lagu ogaaday sheekada hooyada. Hooyada ninaan bawaasiir ka jaro, ninka dhakhtarka ahaa asaa duugay.
Ah,
Xasan, waa idin salaame. Fartuun, Muna, dhammaan.
kaa qaadnay.
Soo dhowo.
Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay.
Maxamed Geedo, waa kaa qaad walaalkii saddex.
Alxamdulilah, baa fiican. Su-aasha oo isweydiinta mudan waxay tahay takhtarkan oo dadka duugaya markay dhintaan iyo babaasiirka, qalinka babaasiirka looma dhinto. Hadday u dhimatay babaasiir, in la khaarijiyey soo lagama yaabo xataa haddii la khaarijiyo.
Dhakhtarka waa la keen Maxaa qof qolkiisa ku dhinta waa la qaadan jiray, dadkiisaa duugan jiray.
Haa, dadkaa duugan.
Dab weligiis ma duugin, halkuu ku duugay?
Saa janaasaa lagu dukanaa.
Waa la yaqaana ninkaas Takhtarkiisa meel caanahu ku yiile weli ad maaragtay takhtar may duugaay.
dadkaa duuganaa.
Nin la yaqaano macaarif u ahaa ninkaas.
Waa cajiib. Su-aalna waan qabay aniga. Holland aan maqlay, Holland ma gabadhaa Holland degnaan jirtay?
Haa, gabadh 7 sane Holland deganaa bay tiraan deganay.
Sharci ma ku lahayd Holland?
Waa in la soo hela, waa la iskool bay ka dhigan jirtay. Iskoolka qofka sharci la'aan maa lagu geeya? Qurbaa waa joogtay, iskoolka sharci la'aan maa qofka ku dhigan karaa? Ma ku dhigan karo, waa inuu sharci ku dhigtaa.
7 sano hadday joogtay, kolley sharci way ku lahayd Holland.
Anu markii la wareysana hole iskool waan ka dhigtay, iskoolka magaciisi bay sheegtay, dareyska gurigii bay taqaan, taksi baa basaska raaci jirtay taqaan. Habarartan waxay tiri maba garanayso, maba aqaanin naagta watay inkiraysa markii la wareysana. Marka aduu hadda qof Afrika jira intaas ma isku tababaran karaa? Weligiis tegin, luuqadda ma ku hadli karaa? Holandeyska ma ku hadli karaa? Waa wax la baran karay tiri, wax la baran kara ma ahan, waa loo baranayo.
Wallaahi cunug Holandees ah qofkii dalka ka saaro oo dhibaatooyin noocaas oo kale, nin oo ilmihiisa maaragtay 8 sano loogu xukumayaan aniga aqaana.
Kole hadda Hana Abukaraa soo duushaali oo Holland timid, waa arkaynaa Hana bal waxay qabato.
Maya, dowladda Holland horta kama harayso, way ka daba tagay arrinkan. Laakiin waxaa cad meesha in oo hooyada la dilay way iska caddaatay, maadaama la duugin oo si sharaf ah loo duugin, dadkeeda duugan, isbitaalkay ku dhimatay, takhtarkii le hadduu duugay, danta ugu jirto maxay tahay? Takhtarka oo meydka duugay.
Fiiri, arrintu waa laba Arrintu waa saddex kiis. Kiis waa habaryarta, kiis waa gabadha. Gabadhan walaalaheedna waxay dhaheen baa liya annaga warka yaana la soo gelin. Adooguna Xamar waxaa la dholol badan oo ka tegay oo la gadgatay oo dhaxalaa la gataa jirto. Gabadha dhaxalka maca waa laga duuga, wax lagama siin. Hawshu waa dheerta, musasal dheero soconaya noqone. Hawshu ma sahlana.
Wallahi waa cajiib, habaryarta waa mujrimad markaase.
Gabadha hooyadii aabeed hanti bay ka dhinteen baa dhulal adduunya ka dhintay. Walaalaheed waxay dheheen baa annaga sheekadaas ayadaa tiri, waxay yeeleen walaalahey waxay dheheen bay tiri annaga sheekadaas hana soo gelin. Gabadha macaa dhaxalka waa lama siin, waa laga qari. Gabadhan guri bay 12-ka cusub jalaq walaqda ku dhashay ku deganay, yaaba ku meheriya habarta wiilkeeda ayadaa ku mehersata.
Haddana Nadiiro, umuliso umuliso guriga loo wici jiray, weligeed dhakhtar lama geyn.
Shiiqu waa Weligay takhtar ma arkin bay tiri weligay. Midda kale waxaan la ooyay aniga, waxaan la ooyay markay tiri badarka markay cunaan waxay tiri waa ii diidi jireen. Wallahi way soo rafaaday gabadhan. Xaqeed inta adduunya joogtay nacafi inay dhahaan oo wax siiyaan oo qurxiyaan waay.
Habaryar hana ma laga xiriiri karaa arrimaha?
Hanashaa sotay life ku wareysanaysa, markay life ku wareysanaysa ma daawanaynine.
Wallaahi ma daawin aniga, hadda le arrinkan ogaaday ani iyo qoral looga hadlayaan arkay.
Gabadha meel seefa ma la geey?
Markaa idin dhegeysta
Gabadha caawa laftigeeda seef ma haysato, waa in seefka gabadha loo gurmado, seef la geeya.
Haddana waxay u soo baxday, mataqaaniin, wax walba waxaa kaaga daran ilmihii markay ka dhalma dhammaysteen ee silacda kadibna waxaa la yidhi irida ka bax, irida ka bax, waaba la soo buriyey.
Haa, ninka xunka wuxuu yidhi janaayaa iga bax, viya bax.
Hadda waa la soo buriyaya.
Haa.
Waa la soo buriyey, si kale ma ku soo bixi laheen, waaba qoortaa la soo qabtay, waa laiska soo tuuray, ilmaheedana gurigay joogaan.
Afar baa lix baa waaweyn bay tiri, afar baa yaryar, 18 jir, 15 jir, 16 jir, 17 jir. Waa tirinaysay, asaga wiilkay u tirinaysa ilmaheeda intay jiraan. Maanta ilmahayga waa isku kay hayn karaan bay tiri, walwal iyo dhibba kuma qaba, laakiin waa la isoo tuur.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Maku dili jiray baa Maku dili jiray baa li, waa i dili jiray ti, way garaaci jiray, way silcin jiray, way tumi jiray tirasna way garaaci jiray.
Kiiskaana la diidaya. Way ugu talagashay dee habaryartu inay aakhiro u dirto iyadana kiiskaana la ogaan.
Wiilka hooyadiisa 3 sano islamaba hadlanay tir, mara Jarmalkay joogta, 3 sano ilamaba soo hadashay tir, lambarkeeda ma hayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Yaa.
Allah yasahal amuuraha. Ceeb hadda habaryartu xabsi dheer ay
War gabadhan dadka daranaa sii duuga.
Hadda habartan oo wareysiga laga qaadayay, gabadha meeqa goormaa kugu dambeysay tiri, walaahi ma xasuustay tiri. Fiiriyaa goortii ugu dambeysay. Haddana waxay leedahay nambarkeyga waa taqaana, see nambarkeeda ku taqaana? Haddana fiiriyaa hadalkeedina bay sheegayso.
Habaryarta hooyada la dhalatay maasaa dhehaysa.
Mar waxay tiri haa.
Midda dhoofisay, midda habarta lambarkeeda baasaboorkeeda ku dhooftay.
Dhegeysta. Dhegeyso, waxay dhahday ani haddoo hadalka si kale ii dhaafin, waxay tiri ani gabadha goormaa kugu dambeysay alaha ma xasuustay dhahday. Kow number haddana before markaas ka horna waxay tiri waa dhexgeli jiray ayadii ninkeeda isku maslixeen jiray. Fiiriya, haddana waxay dhahday habarare teleefonkeyga waa taqaanaa, ma isoo wacdid. Okay, qof aadan la hadlinin teleefonkaasuu ku bartay, teeda kale waaba mala hadlina dhahda, ma xasuusti. Haddana see u dhahday ninkeedii ayadaa isku maslixeen, ninkeedii ayadaa isku maslixeen jiray mar kasto.
Markay leeda markay leeda maba aqaanina.
Way kashifan tahay, way kashifan tahay dee in gacanta ku dhigayaan ay og tahay Ingiriiska oo la xirayo
Hadalkaas hadaladeeda dhan habarta waxaa
Markay leeda ma
iyada
maqlay
aqaan ma kuma aqaani baa inkiraysaa.
Maya, taas ma aha, taas la deganaanshaha oo Ingiriiska waa iska daa. Hadalka gabadha goormaa kugu dambeysoo dhahaa, warka habarta dadaa ag fadhiyo warka u tootoosinayo mugta oo dhahaya sas hadhihin, sas hadhihin, hadhihin aa la dhahaya. So hadallada laakiin habarta way iska hadlaysay, qalqalaa ku jiray. Waxay dhahday gabadhan goormaa kugu dambeysay ala hadashid, ma xasuustii dhahda goor igu dambeysay.
War wiilka Kanada hooyadiis la geyn jiray soo Kanada ciddaas ma gelin.
Sanad ma aqaano.
Gabadhaana waa imaan doontaa, xaq waa soo baxbaxa. Dad u kacay
Su-aalaan qabaa Fartuune.
Duqdan Duqdan Ingiriiska hadda ka soo carartay Soomaaliya, hadda u soo oroday, cabsi ay cabsanaysa u imaatay mugta Soomaaliya.
Sooma meesha
Waxay
Ingiriiska waa soo qabanaya
dhigta waa la helaa.
Ingiriiska
safaaradooda ku tal dee ciidanka Soomaaliya loo diraya.
Waa lasoo qabanaa qof Ingiriis ay dishay.
Haa, waxay istiri intii meesha lagugu xirin Inta iska jooga istiri meeshana kuu dhantay.
Waa la soo qabanaya.
Laakiin su-aalaan qabaa abaa.
Ee maxaa
Gabadha sidee kusoo gashay kow? Say ku timid?
Okay, gabadha Hayay ku socda, idinku sheeg marka.
Habaryartaa soo celisay.
Maya, ku socda muudka in gala.
Habaryartaa soo celisay. Walaasheed markay dhimatay walaasheedoo mataanteeday baasaboorkeeda ku dhooftay.
Maya, maya. Marka dhalmada iyo ka bilow sheekada dhalmada ka bilow.
Gabadhii hooyadeed waa la khaarijiyey, baasaboorkii iyo gabadhii yaraydaa la soo qaatay oo Ingiriiska lagula soo noqday.
Gabadha Ingiriiska may ku dhalatay?
Haa.
Okay, waa fahmay.
Markay kortay oo 13 sano gaartana waa la celiyey. Gabadheeday ku soo qaadatay, iyadana Soomaaliya nin lagula daray.
Gabadha Ingiriiska markay ku dhalatay, Maxamedow, hooyada waxay haysatay waagii Siyaad Baray ahayd baasabooray haysatay.
Anaa shidanana maxaa soo geliya arrinta anaa shidana waa ku jirtaaye. Maxaa soo geliyay?
Suga suga bal Maxamed aa la fahansiinoyaa Nadiirow, sug.
Baasaboorka ee waxaa la dhahay baasaboorka Soomaaliya ay haysatay, laakiin oo meeshay rad ku tegi karta dalxiisa u imaan jirtay markay uurka xooga Haa, marka uur markay yeelataa la yiri dabadee iska aadi jirta meelahaas ku soo dhasha cunugeeda.
Diblomaasiga haa dowladda.
Marka baasaboorka si uu u helo, dad badana haddaba sameeya oo dadka waddamada sharciga leh oo ilmahooda Sacuudiga oo kale intay ku dhalaan baasaboorka cunuga u qaataba iska laabtaan, bilooyina iska joogaan, laakiin wuxuuga ayagaa la baxaayo dhakhtarkii iyo wixii dhan. Marka habarta maamada dhimatay vacation ku imaatay, gabadhaan intay ku dhashay 3 bilood markay jirtana waa Soomaaliya u laabatay. Cunugteeda Soomaaliya markay geysay guriga walaasheed, markii ugu dambeysay maamadaas war laga haayay oo laga warqabay oo markii ugu dambeysay oo hooyadeed iyo dadkeeda ay ugu wardambeysay guriga walaasheedaanay soo aaday oo hadda oo maamadan oo mataanteeda ahayd gurigeeday soo aaday. Gabadhi waa la waayey. Waxaa la yidhi heblaayo, heblaayo ma aragtay? Heblaayo waxay tiri dhakhtare aado, dhakhtar hebelaa baawasiira kajaraa hooyiriyo way dhimato ee wuu duugay.
Way dhiig baxday kulaha, way dhimatay dhaha.
Marka Dadkeedii uma ogeysiinin, walaasheed looma ooyin, lama arkin. Waa dhakhtarkii unbaa iska duugay oo waxba yahay bay noqotay. Gabadheeda yartaa marka ayadaa keentay. Soo ayadasay ku keentay gabadha marka wadankan Ingiriiska. That means baasaboorka walaasheeda isticmaashay maaho. Hadda ma fahanta, Maxamed, warka?
Ha, si fiican, si fiican.
Cunugta markay keentay Ingiriiska, 2 sano kadibna waxay u guureen Holland. Wixii dhan ay meesgaraynaysa mogta, waxay isqasqasaysa si ay wax dhan trade waxaa u malaynaa she wanna just trace inuu wax oo wax ay ku lug leedahay dhan inuu dhumisay rabtay u malaynaa. Ingiriiska ka guurtay, Holland tagtay, Holland soo noqotay, Ingiriiska kusoo noqotay. Waa foreign bag ay samaysay. Markii dambe oo gabadha Ingiriiska kusoo laabatay iyadoo 13 years jirto, waxay tiri magac kale laygu soo geliyay Ingiriiska. Kee ku dhalata ma ahan, kee ku dhalata marka hore waa la baxay, Hollanaa la aaday, Hollanaa laga dhiibay, haddana Hollanaa laga soo kaxeeyey, Ingiriiska la keenay, Ingiriiskana magac kale loogu dhiibay. Hadda warka si fiican muu fahanta?
Ha, waa fahmay.
Waa sheeko isku walwalaaq ah, laakiin habarta hadda waa lasoo qabtay iyadoo cimri ku jirto.
Ugu yaraan
Gabadhii ay kaxaysay oo 13 jirto, gabadhay dhashay ay soo kaxaysatay.
Xabsi 20 sano ilaa 15 sano ka yar mala siinaya habartan. Waa u dhamaatay bes waa.
Subxaan Allah. Waxaa jira gabadha marka wiil la dhashaa la yiri oo isaguna Ingiriiska ku lumay, malaha way ku tagtaa umalaynaya kaasna.
Dadka ku ganacsada ay naqane tuhumkeeda ha. Wallahi aadaa uga xumahay arrinkan, waa arrin naxdin leh. Ilaahay amarkiisu waa fahmi waaye, qolol badan oo looga hadlaya arkay gabadhan, waa fahmi waaye.
Wiilkii la dhashana waa la khaarijiyey, iyadana Soomaaliya loo celiyey, ninaa lagu daray.
Markaa idin dhegeystaan
Ka sheekeedi.
Wallahi
Wuu lumayaa, la soo dhejiyey wiilkaasna.
Wiilka
Maadaama hooyadiis qadka laga saaray.
Maaha cid cadaanaha qaadata wiilka.
Dad qaraabaha saas isku galaya, ka war.
Qaraabo mahana, waa walaasheed la dhalato ku abiyo ku hooya.
Qaraabo ma jirto. Taas dhalashada ma taqa. Iimaanka Allaha geliyo.
Certificate ayaa la helay, hoos lagu soo qoray. Hadday gabadha leedahay waa caddeyn ay u naqanaya gabadha. Xogtaasna habaryarta ay dembigeeda kusii adkeene, kusii caddeynaya.
Gabadha marka nasiib waxay ku leedahay iskuulkay dhiganaysay, adareeskii gurigay ay deganaayeen, wixii oo kumbleed ay heshay.
Dee gabadha waxay ku tiri diyaaradda markay isaartay anoo markaan hordooday bay alaabtayda dhammayd la baxday tiri, baasaboorraday waraaqahayga
Sirta
Haa, gabadhay kusoo qaadaysay dee.
waxayga dhammaan. Markaan hordooday bay igala baxday tiri wixii dhammaa.
Ilaa faamilku waa isku egyihiin sooma?
Sirta usoo celisana waxay tahay gabadhan hadday UK ku kori lahayd ee weynaa lahayd, aakhirkii inay hooyadeeda runta ahayn ay ogaan lahayd, taasay ka cabsatay.
Wax badana isku xiray, subxaan Allah, Ilaahay.
Maya, arrinta waa dheertahay, arrin sahlan ma ah.
Adduunyaa sugaysiin war, wax badanaa soo baxaya. Adduunya ma jirto.
Maxaa dhaxalkii iyo guryihii iyo adduunyaa soo bixi doona, iska suga ininka.
Is ilaaliya walaal, ma jiro ehel ma jiro waa lagu cunaa.
Oo familiga dhaxalayba ku darsadeen miya? Dhaxalay qaateen.
Adooga guryihii adduunyuu ka tagaa lagu yiri, hay oo la dhaxlado gabadha dhaxalka macaa wax lagama siin.
Waa la qadiyey.
Waaba la qadiyey. Gabadhan meel kasta waa ka dilanta, waa ka gubatay.
Ninkiina markuu ka dhalma dambe dhamaystay albaabka laga soo saaray.
Alla waxay tiri badarka yaa kariya, waxay tiri badarka karsadaan bay dhihi jireen baa laynaayo, u soco tag qolka gal, badarkooda nin isku siin jire.
Subxaan Ma saasay sheegtay?
Ma dhagaysanayne.
May, ma arkin aniga.
Maamo dariskay waxay tiri baahi markay iga tan badato maamo dariska u carari jira cunto isii.
Aanu carari jiray tiri.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Weligayna istaal kuma dhalin bay tiri, abidkey istaal kuma dhalin bay tiri, gurigaasaan iskaaga fataqin jiray. Alla maxay xanuun aragto.
Allah maxay xanuun.
Kaniina hal xabo xanuunoo hal xabo cirbadan weligay layguma durinay ku tiri, oo kaniina
Xanuun iyo rafaad walaa.
Laa ilaaha ila Allah.
layma sii.
Qofka markay dhashay arag uuryaala
Dadku
Waa loogu talagalay inay dhimatay habaryartu ugu
qabanaayo.
Day
talagashay.
Maya dhegeysta hibo fiiri, hooyada markay dhashay uuryaala qabanaayo.
dadku waxay ku leeyihiin gabadha
Cirbida oo tamarta ixda u baahan kartaa, ixdii haddii la rabo ka tegayso bal meeqa dhibay gabadhaa mari kartaa.
Calaa kulli xaal way dhiman weyde, dhimashay ugu talagashay
Haa.
Day dad baa
habaryartu soo maha.
Bal dhibaatada
uuri oo fool lahayn moogta, uuriyaal bisle oon fool lahayn oo uuriyaal keliya leh moogta.
Halkaa maxaa idin ka muuqda inay dhimasho ugu talagashay soo maha oo xag Ilaahay ka dhiman
Uuryaalka keliyaaba kaniini haddaan laguu siinin aad dhimanay.
Dadku waxay ku leeyihin gabadha hadalka waa qaldaysa walaala, way soo dhibto.
weyde.
Qofku markuu dhibto waxa dhan waa ka kala lumaaya, maana Ilaahay ka baqayn, waa dhibtootay.
Qaruurteeda taxobta saaranaa laga dareemaya inay silac iyo saxriir gabadha ku
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Hadda Ilaahay sooma kashifin, adduunka kuma kashifin.
Waxay tiri maalin baa gabar ii timi, waxay rabtay tiri inay wax ii toostoosisay. Habeenkiiba habartii ninkii igu dirtay tiri, musuu waxay tiri suu ii tumaa oo ii tumaa oo.
Oo ii tuma car oy baa la yiri musqusha. Waxay tiri shaawarka yaan isku furan baan ku ooyi jiray saan oohintayna u dareemin laiga sii dilin haddana.
Laa ilaaha ila Allah.
Yaa hadal marka waaba iloobaysa.
Ninka maxaa maqlay? Ninka qabay qaraabe ahaayeenaa maqlay.
Habaryarteedaa dhashay.
May, habaryarteedaa dhashay. Wiilka waa qaraabo ma aheene, habaryaraa dhashay.
Habaryartee tan baasaboorka soo qaadataa.
Ma tan Jarmalka joogtaa dhashay.
Waa walaalo, waa habaryarteed hooyadeed la dhalatay iyaduna.
Haa, Jarmalkay joogtaa wiilka hooyadiis.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ha ile Baasaboorkaana kashif maayo, la ogyahay moogta.
Yaa. War gabadhan dadka darana xarashan waa iska soo bixbixi doona qofo maalin.
Waa soo baxaya maalin walbay soo baxaan be.
Oo habaryartan la dacweynayo Soomaaliya may joogtaa?
Maalinba qof baa iska imaan doona. Labada habre midna Ingiriiskay joogtaa, midna Jarmalkay joogtaa. Midda wiilka dhashay Jarmalkay joogtaa baa lagu hay.
Ta Ingiriiska joogta waa tii baasaboorka ku dhooftay.
Anuu markay waraysiga waa daawana, waxay tiri wiilka hooyadii 3 sano islamaana hadlin, Jarmalkay joogtaa. Habararta iyada wada ee dhoofisana Ingiriiskay joogtaa. Waa habararta dhahaysay kumama aqaaniye oo Ingiriisna weligay kuguma arag, Holana kuguma arage, habararta dhahaysa
Laa ilaaha ila Allah.
Ay dhahaysa habaryaray ba tagsiga iyo darayskii waxaas luuqadda waa wax la baran karay tiri.
Ya hadda haa way ka shifan tahay, xabsi dheeray gelayso ma.
Luuqadda waa wax la baran karay tiri.
Laa ilaaha ila Allah.
Haddaba codadka Xasan shida dhe si fiican u dhegeysta.
Markii dambeba waatay tiri wiilkuu la hadlaayey gabadha magaceeda sheegaysa dad badana aqaanaaye magaca baliisax balsax.
War caawa gabadhaas hadday dharag macay badar iyo cunto u dhimato, ayada habartaasaas dishay, qof kale ma dilin.
May Qarashay ku dhiibayaa sidii lagu qarajin karaa lagu qarajinaya.
Haddii la qaarijiyo Ma la weynaa?
Waa laga yaabaa.
Ayada lama weynaayo de haddii gabadhaas caawa hadday dhimato.
Seefa la geeyo. Yaa u dacwoonaya?
Waa Soomaalida hadda kacaysa waa wada daawanaysid, hadda sooma daawanaysa, Ilahina qiyaamaha dhowto wayna su'aala.
Maya meel ha la geeyo, meel nafteeda ku nabadgelayso.
Nadiiroy, fiiri, Soomaali ma taqaanid. Soomaali inta warka la wadwaday ku buunbuuninay, mar haddii lagu waayana way ka aamusay.
Waa laga aamusay.
Wallaahi Soomaali waa kacday. Wiilka oo madowga ah oo hooyadiisa oo Gurceel laga keeni jiray soo Kanada lama geyn. Wallaahi Soomaalida hadday kacdo dad jira wey.
Hadda waa la caawiyo, waa la qariyey, soo ma ogid muddaa meel lagu hayo.
Haa qoyskaasba soo Kanada lama geyn. Gabadhana sii wallaahi hadday u kacdo wiilkaasba sii wallaahi xooggiisa u kacday.
Wiilkaas weliba ma ogtahay in waa laga soo horjeesto qaaraa qabiil dartiisa hooyada xigsaday.
Wiilkaas Laakiin ninka caawiyey, ninka oo abtigu u ahaa oo Abudujaan maa la dhahaa, ninkaasaa gacanta ku hayay.
Hataa afduub waayaa la yidhi wiilkaas. Aad iyo aad haa.
Gabadhaana ninkaas ha loo geeyo.
Ninkaasaa gacanta ku hayay, luuqada yaqaanay oo wax walba u hagaajinaya ammaankiisana
Allayla gabadhaana ninkaas ha loo geeyo.
May laakiin gabadha habaryarteed dhashaa hadda kollay meel geynaysa.
wuu sugay. Maya, gabadha iyada nafteeda u baqayso, way cabaadaysaa, waxay tiri waa baqaa.
War hooy, wiilkaasba waa loo kacay, gabadhaana u kacan maxaa dhacay? Ha loo kaco si wallaahi dhana wiilkaas u kacay.
Weliba wiilkaas in laga soo fiiri, wiilkaas waa laga soo horjeestay.
Gabadha ha loo kaco.
Waxaa la rabay hooyada in buuq lagu furin, qabiil qabiil camalaa loo damiyey markii dambe.
Afduub waayaaba la geliyey, soo ma ogid suuqa.
Abuu Judaama maa la dhahaa?
Wala hadda cidda intay ku dambeeyay ciddaas hadda Kanada may jooggaleen?
Abuu Judaama ninka la dhahaayo aa u kacay.
Kanaday joogaan.
Intay joogaan Toronto, meel inta agteeda degan yihiin.
Kolay gabadhan ilmaheedu moog habartay ku helayaan ma ahane bal gabadhan ha loo kaco.
Wiilka aabihiisna wuu u imaaday.
Maasha Allah.
Sida ciidda aan ugu kacno gabadhan yaa la iloobin, yaa la iloobin.
Ani waxaan ka shakisanahay gabadha marxuumadda. Ani waxaan ka shakisanahay gabadha dhimatay Aamino inayna naagahan walaashood ahayn ee habartii dhimatay oo kale ay soo korsatay. Soomaaliyana waxaa la yidhi waagii hore ilmaha la tuuro waa la korsan jiray.
May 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 may
Naxariis ma
Ma ma ma hooyaday
may.
u lahano.
baa la dhalatay mataanta hooyo mataanta mataan weeye.
Hooyaday la dhalatay ku tiri.
Ee saas waa sidii lagu yiri, laakiin yaa yaqaana reerkan naxariis uma lahayn gabadhii dhimatay.
Hooyadaybaba ogtahay ku leedahay. May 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 may.
Laakiin ogow cidda caawa waxaa la sheegaya dad caana, dad dhan baa wada yaqaana xaafadda dhan ay deganeen waa la yaqaan. Waa beri ma waa beriyaa dad ku qarsoomaan, ma ku qarsoomaan, waa la soo helaa.
Londonaaba soo kaceenaa lagu yiri dadkii yaqaanay oo dhan.
Reer London aba shalana soo kaco.
No, waa beri ma ahan, reer Madiino waaye, reer Madiino waaye, waa la yaqaanaa cidda.
Reer Howlwadaag waaye asalkooda.
Caawa reer Howlwadaagna waa la sheegay.
May Maya, Madiinana way degnaayeen aan lahaa, dagaalkii Madiinay degnaayeen sida la sheegaayo.
Dagaalkay soo degeen. Intii qaxa kabacdi ay soo degnay.
Wadaadkan dhul badan oo Howlwadaag Howlwadaag dhulku yaalla caawa Dhul badanaa la daldalahay, dhulal badanaa la daldalahay caawa.
Laakiin miraa idin sheegaa hadda sheekadan.
Oo la duminayaa.
Oo adooga uu lahaa oo la gatay.
No, ayaga ma gadanin, familka maaha. Odayga laftarkiisa waxaa maqlaayay koley qof dhintaba hadda ma naqaanay waxay run ahayd.
Adooga ma gadana ilmihiisi ilmaha dadka habrartaana qaar gadataan.
Asagaa as Gabadha walaash, gabadha hooyadeed oo hadda gabadha la dhibaatay, hooyadeed gurigeeda odaygaa gataa la dhahay. Gabadhan dhaxal dhaxal ee wax dhan ba banaanka laga marsiiyey.
War waa beene waxa haysta caruurta la dhalata naagtii
Ani saas aan maqlaay.
Odayga Fartuunaysa oo ku gadan karaa reerka gabadhaa oo meesha u badanaya, odayga wax maba ka ahey abaay, maxaa qaldan?
naagtii. Suu u gadanaya.
Caawa
Lagaaga dhaadhici.
Reerka gabadhaa meesha awood ku leh, adooga maskiin.
Odayga laakiin hadda gabadha wuu qabay, sharcigan asagaa ku qornaa asaga laftirkiisa 2006.
Naagtan baasaboorka qaadatayaa haysato guriga, iska dhaaf waxaa.
Walaalayaal, ani caawa qololan fay dhegaysanahay. Waxaa la dhahayay dhul baa jira, waa la gatay, walaalaheed qaar bay gateen. Walaalaheedna waxay dhaheen baali gabadha afaarihiina kama hadli kartid, habareerta adigo ishaysta waxaaga u doodo. Waxayna u diidayaan bale saas u leeyihiin gabadhan dhaxalkii bay guryay gateen, inay dhaxalkiina wax lagama siin, in afaarahaas lasoo qufay diidahayaan iyo dhaxalkaasi waxaas. Laakiin anigu warka wax ka runa wax ka beenahay weydiin, warkuna waa iska imaan doonaa.
Wallahi waa ciil.
Laakiin gabadhan waxaa la dhahay habaryartay si hoos ula hadashay arrinta intay inta imaan: "Habaryarey, aniga nololaan u baahanay, adna inaan ku ceebeey ku xumeeye ma rabi. Arrintan intaan banaanka keenin miyay caawi kartaa? Waxaa samayn karta sameeya," dhahda.
Ha ka xaaxaabiso.
Caawa Sahre indho yaraa soo gashay. Waxay la Sahre indho yar waxay u soo gashay macnaha gabadhan ciddan inay la joogi jirto ay la noolayd way og tahay baa lii. Daahir wixii ma waraysan karaa Sahre? Waa waraysan kartaa baa lii, waxba iga qarin mayso yiri. Sahre anaa soo ogaanahay hawsha waa soo qufme, maalinba waraa iska imaan doona, waa iska dhegaysanaynaa annaga.
Way ka qarinay. Qof baa noloshiisa oo 37 sano ka hor walaashiis dilay noloshiisa farta kaa saaraya miya?
Laakiin gabadhan Soomaaliya dhib badan bay soo martay. Adigoo caawa dareen gabar ninka dilay oon bannaan u baxayn oo meel aadayn oo aroos aadayn oo meel kale aadayn ee gurigaas ku dhex dhashay, madheerteeda ku dhex duuganta, iska dhex fadhiya, inay dhibaata gaaraysa oo dil ugu darsan yahay oo baahi ugu darsan tahay, maskaxda waaba kala wareegaysaa. Waa arta wax yar markaa wax yar iska daba wareegnaaba si noqonaynaa yaa.
Waxay dhahday digsi weyn oo qada ah markaan kariyo waxaa lay dhahaa cuntada inta dhig, bax, adi cunugaaga naa siiso, cuntadiina ayagaa cunaya anigana anoo baahan.
Maxaa munaas cunuga siyaabay tiri, baahi baan u baktinayaa bay tiri, biyo cab, biyo cabay, biyo cabay.
Maxay inta qabato horta inta qabato markay iyada ilmaheeda qaybtooda ka saarato oo koob kusii rido, aan sun yariisto oo guryaha wax lagu dhaqdhaqay iyo sun la soo qaada lahaa
Koomay sii cunto.
Hadda yaa guriga ka soo saara mataqa ninka keliya ma ahan.
ugu walaaqi lahaa. Hal xabo biyo ka baxsaninbo kulli wada dhintaane sunaan ugu diri lahaa.
Wiilkeed wiilka Hadda waxay ku tiri wiilkayga Hadda wiilkeedaa saaray, wiilkayga wuxuu yidhi tiri: "Hooyo, annagu waa noolaanaynaa, bax haddaa wax helaysid oo istireex helaysid carrada Ilaahay hooyo aad
Inta la isilciyo meesha lagu abiyuso.
Oo fiirsan waa istilaaca.
hooyo intaa ku dhiman Hooyo intaa ku silic waa marti, silic dambana kuuma dhimana, hooyo iska teg, wiilkaygaa yidhi. Adooga xun kale waxay tiri ha baxda hadday baxayso via bax.
Hadda sheekada Daahir Calasow waa soo galay sugaya.
Eryakaal
Daahir Calasow waa ilaa qabuurtii naagta lagu duugay uu soo faagaya.
Ah, Daahir caawa gabadha qolkiisa waa imaan lahayd, waxaa la yidhi sonkorti baa ku kacday, waxay tiri waana cabsanaya.
Daahir laakiin ani Daahir ma aaminsanin because Daahir hadduu sheekada soo galo haddii ciddaan la hadlaan
Ee Daahir Calasow laftirkiisa nin sacadaa la sheegaya cisbitaalke.
Daahir lacag haddii loo laabo allihiiska alla sheekadaan aadamaysaa.
Kolay hadda hana hana
Dhaqaalo badan ama dhaafaa.
Daahir sheekada haddaan Sacad Siciid ku soconin waa kala tuurayaa, suga balidinka.
Ilaahay ha u qabto.
Xataa Xataa maxaa maamada intuu la hadlo dhooniyaho waxaas ma jiraan, gabadhan way riyoonaysaa, riya caday ku jirtaaye.
Daahir Calasow maamadan gabadha dhashay hadday Sacad ahaaleed arrintan inuu fuusto kale oo u bedelo oo dhinaca kale u bedelo damin lahay. Cadaalad ma qoro ninkaas. Cadaalad ma qoro.
Haddaba yaa og kabaa inuu daminayo in kale.
May hadda istaalka may Daahir istaalka ninka istaalku lahaa
Horta wuu faagaa markuu faaga
Maxaa tiri
ma ogtahay?
faaga faaga haddii lacag loo ballan qaado markaasuu
Fortuune?
Maxaa aan waagaa fafiiri wadaadka istaalku lahaa, ma fahamtid?
ka haraa.
Wadaadka istaalka dhana kumayaala Laakiin dabin ma.
Inuu daminayo see ku ogaatay may dhahday. Daahir waa la yaqaanaa baa qabyaaladaa ku weyn, cadaalad ma yaqaano Daahir.
Ma Daahir kow sheekada wuu faagaa faagaa, markay meel xun gaarta haddii la aamusiiyo laga yaabo inuu aamuso.
Haa, ama haddii wax la siiyo lacagaa u daran asi.
Horta kow wuu faagaa gabadhii la xoogaayo oo Safiyo ahaydba nimankii xoogay oo iyada ayna ka siina asaa keenay mo.
Wuu faagaa, laakiin marka ugu talagalo hoos isfahan ka dhacane.
Isla murursadana ahayd ayadana.
Ninkan cadaaladda shaqo kuma laha, wuu duugaa, ma fahanti?
Ilaahay ha uga soo qaado, u duceeye.
Haniya Daahir yaa ku yaa karkar badan.
Horta ani waxaan rabaa inaan ogaado wax yar abaa, ani waxaan rabaa inaan ogaado, aan curious ku ahay gabadhii dhimatay inay dhimatay iyo inay nooshahay. Hadday dhimatayna yaa dilay iyo intee lagu duugay? Maba ka seexan kari intaas inaan ogaado maahin.
Gabadha dhakhtar baa la geeyey, baawasiiraa laga qalay, ma garat?
Ma aaminsani, ani ma aaminsani. Gabadhaas in la khaarijiyo aaminsan.
Hadda tagta waa hadday nooshahay way hadli lahayd, soo ma ogid gabadhaas
Ama lugta laga xirtay katiinad ku xiran tahay meelahaas.
No Walaalaheed la dhashay saa ma yeeli karaan ilamaha.
Kuwaas waa yeelayaan, kuwaana u jeeday isbashar gabadha Caaso la dhaho, naag oo waxay u eg tahay maafiya batuufa eh.
Koley waa la ogaanaya.
Hadda walaalahoo dhan ma wada xumaadeen? Walaalaheed la dhashay oo dhan ma wada xumaanay?
Maya, midda
Mee Caasho leeba ka taqalustay gabadha saan aniga aaminsanahay.
Midda oo caawa oo
Sheekada haddaan dhuuxay.
Alla weyn.
Maya, waxaan rabay inaan ka hadlo middan oo caawa Daahir wareysanaya geerida gabadhan hooyadeed xog badan kama hayso. Iyadaaba dhehaysa baa xog badan kama laakiin saanaa ku maqlay. Iyada laftirkeedaba habararteeyaaba dhashay leedahay iyada. Marka qofkii dadkii waqtigaas jooga maba aba marka xog badan kama
Habaryartay way dhimatay ku tiri dee, halkaasaa la geeyey, bartaasaa ugu dambeysay ku dhimatay.
Habartay waa Dhimatayba ku tiri, baabasiiraa laga qala waana dhimatay, laakiin kolley xaqa Ilaahay baa soo ifin doona, xaq waa iska soo bixi doonaa, ma fahan.
Way dhiig baxday. Faamil kale u sheegay hooyadeedii.
Fiir. Dagaalkii 4 bilood ka horta sanadkee uu ahaa?
Ayadaba laftirkeeda sheekada kuma maqasho Maana ayada laftirkeeda fiiri.
Afar biloodkiya.
Maaha qofkii la dhasho maaha mogta adiga.
Haa. 90 iyo meequu ahaa?
Iyo
In soddon iyo 31 laga
Iyo
Iyo labadii.
joogo mise soddona laga jooga?
92gii muu ahaa mise 93gii?
92gii.
AMISOM ka hor muu ahaa mise AMISOM ka bacdi?
AMISOMtu way timid.
AMISOM maxay tahay? AMISOM shalay leeba aheyd 2000 Iyo waxay leeba aheyd iyo lixdii.
AMISOM ka hor ahayd.
AMISOMta kuwaan may sheegaysaa?
Maraykanka.
AMISOM laba kun iyo lixdii leeba aheyd.
Maya. Markii Ceydiid hala soo qabtay la dhahayo iyo afar biloodka kee horeeyey?
UNISOM dhahday. Amazon Fiiri.
UNISOM dheh.
UNISOM.
Ah, UNISOM, UNISOM aan ka wada.
United Nations.
Ayaamahaas lay ahaayeen, waa isku xigxigeen.
92gii miyaa?
90 saddexdii UNISOM
Marka may dagaalka 4 biloodkii Ceydiid hala soo qabtay kee horeeyey?
92dii waay, 92dii waay, maxaa
92dii waaye.
Naagtaanayta Caasho la dhahayo waxay dhahday walaashay 91kii ay dhimatay, haddana waxay tiri dagaalka 4 biloodkee dhimatay. See isku aqbalayaan labadaas mar?
2000 waxaa 92dii waaye marka
Gabadha 25 sanayba jirta, gabadhaanaba 25 sano jirtee.
Maya, gabadhan 25 ma jirto. Gabadhan waxay tiri 89kii ay dhalatay, 37 jir waay.
soddon iyo lix jir waaye hadda.
Miya?
May, Caasha waxay dhahday walaashay waxay dhimatay 1991kii markuu dagaalku ugu xumaa, haddana waxay tiri dagaalkii 4 biloodkee dhimatay.
Sideed iyo sagaalkii dhalatay.
Anigana waxaan
Hadda 4 biloodkii iyo 91kii, 92kii waa wax isa saarnaa, isku mid ay ahayd.
Maya, ama saxan tahay duqda, ama saxan tahay.
Way saxan tahay, waa xilligaas.
Ila Maxamed Siyaad Barre Markii la saaray 91dii, markii waxay ahayd adiga oo janaac cam markii la saaray Maxamed Siyaad Barre, markii la saaray isla markiiba dagaalka 4 bilood ku dhacay.
Haa. Dagaalka 4 biloodku waa dhacahaa, waa wax isa saarsaaran oo ahaa.
Oo haa, micnaha
Okay, marka way sax.
Anaaba joogay.
micnaha hataa haddaan dhahno 92deedii la dhaho, hal sano kadib ma 4 bilood ma dhicin, ma dhicin. Wuu isku xigtay, wax isku xig u ahaa.
Wax isku xigxiga lu ahaa.
Gabadhaas marxuumadda Aamina la dhahaa baa la dhahay.
Dagaalkaa sheegaysaan 4 biloodkii iyo Maraykanka markuu yimida.
Kee horeeyey?
4 biloodkaa horreeyey.
Kii Maxamed Siyaad Barre, kii Maxamed Siyaad Barre oo lagu saarayay 4 biloodku isku dhowaa lagu lahay.
Haa, waa isku dhawaayeen.
Gabadhaas waxay u eg tahay qof la dilay. Waxaa u malaynayaa dulmigeeda Ilaahay hadduu soo daahiriyo.
Maya, Maya, warasigaana wada maxay tiri qaabkay gabadha u dhimatay bay sheegtay hooyadeed.
Waxay tiri gabadha dhakhtar bay sababsatay, intaasay tiri dhakhtar bay sababsatay, way dhimatay.
Adi Marka ma kula tahay takhtarkaas in gabadha diyadeeda aan laga qaadin oo laiska daayo, ma kula tahay adiga marka?
Soomaaliya dhakhtarka ilaa nin uu saxiixo maahine maba lagu qalaaye.
Ma qalida iska daay gabadha istaalka ay ku dhimatay in la daayo, ma kula
Walaalaheeda saxiixay.
Sidaadaa u dhima Sidaadaa u dhiman kartaa le war adoo sii sectionaha lagu qalayna Xamar ee ilaa oo maxaa la dhahaa uu nin ku saxiixo.
tahay?
Ilaahu dariskaagana ha ahaada, nin waa inuu saxiixa.
War adiga ma aamintay Maxamed aaga fa gabadhu qalaya loo daayo? Ma aamintay ama diyo laga qaado ama waxba laga qaadin, ma aamintay marka?
Inuu qalaba ma aaminsanaani, waayo dhakhtarka ma qali lahayn gabar oo loo saxiixin.
Ah, saas
Lama hadda wuu saxay, waa loo saxeexay ama walaasheeda walaalkeedii haa.
Yaa u saxeexay? Caasho keligeed ma Soomaaliya nin maahina naag wax ma saxiixdaba.
Walaalaheedaa joogay, maxaa dhacay dadka hadda dhaxalkii qaybsaday.
Hal wiil uu ahaa, Halkii wiilna 14 beri kadib meydka aan soo faaga markuu dhahay Caashaa u diiday.
Hadda besade
Wuxuu dhahay qabriga waa qodayaa gabadhi inay tahay in kalaan fiirina, way u diiday.
Besade iyadaa saxiixday ama ninay usoo kaxaynaya dheh walaalkeed la dhasho waaye dheh adi meeshaan maxaa laga
Ani waxaa aaminsanahay takhtaradii qaliinka samaysay Caasho waayabo.
Naagtan baasaboorka u caddaa, shaqadeed ma aha. Naagtan hadday rabto waxay leedahay yaan la tolin markii laga jaro
Maya, laakiin mataanaha dad isku eg baa jira, mataanaha aan isku ekayna waa jira, mataanaha isku egna waa jira.
Idinka waxaa ka fikiraysiin gabadha in dhakhtar la geeyo. Dhakhtar ma la geynin gabadhan ee habartaanaa surka ku dhufatay markay duugtay filin soo dejisay bawaasiiraa laga jaray, dhakhtarkaa duugay.
Waa dhici karta.
14 beri kadib aaba la ogaaday inay dhimatay. Ayadii ninkeeda aakhire u diray.
Markaasna Jabuuti aa la tegi jiray, Xamar doon laga raacay, Jabuuti aa la tagay, Jabuuti aa laga sii haajirayo mo.
Calaa kulli xaal gabadhan waa u martay baasaboorkaas besay rabtay. Hadday gabadha yar reebi lahaydna waa loo qabsan lahaa, soomada garan.
Dahabkeedina way soo dhacday.
Marka gabadha yareedna way kusoo way soo celisay.
Ani waxaan kusii rumaysanayay inay baasaboorkeeda kusoo dhooftay.
Hadda go-an baagaa ku qornaa soomaha?
Ma taqaannaa. May.
Gabadhana waa ku qorantaa baasaboorka.
Waxaan ku ani waxaan ku rumaysanaya Ma taqaannaa, waagaas baasaboorada anaa xasuustaba, anaa hooyaday kula dhegnaa.
Ma reebi karto.
Waagaas ilmaha dhan hal baasaboor iyo habarta iyo odayga hal baasaboora inta lagu wada dhejiyaa lagu shaabadaynayo.
Kolay gabadhan
Go-an baag haddii la gooyona kama tegi kartid, soo ma ogta qofka kugula jira?
Baybigana way kula dheganayd meesha baasaboorkeeda family
Waa kaa.
Gabadhan hooyada shan cunug ay dhashay, ayadaana u yarayd baa lagu yaraanta cidda ayada ah.
baasaboor
Wiilna waxaa la Ingiriiska ayaaba cid cadaanaha korsatay, habratiisii loo geeyo isdagaale, cid cadaanaha loo geeyay, cidda sidii waa ku maqan yahay.
Ilmaheedi dhan Ingiriiskay ku kala dhumeen.
Ilaahay dhibka ha ka saaro. Waa reer
Hal cunug ma ka jooga Afrika.
Maya.
Ani laakiin waxaa si xun uga naxay ma taqaannaa.
Suubal marka Saddexdii kale aawa marka wiil hadduu lumo gabaro tan tahay, saddexaa maqan oo shanay ahaayeen.
Ingiriiska uga soo tagtay maamada ilmaheeda iyo ilmo kaloo ninkeeda uu dhalay. Ani waxaa ka naxsanahay oo aad aan uga murugooday ma taqaannaa inay hooyadeed faajo faajo ku dhalaysay, Jarmal ku dhal, Ingiriis ku dhal, diyaarad raac, ayadana qol intii lagu xiray 12 cunug ay shamiitada ku dhashay.
Hooyadeed markasta uurka yeelata Ingiriiska ku dhali jirtaa le waa la soo wadi jiray.
Nasiib daro haa, ayadana maaragtay 12 cunuga ay shamiito ku dhashay.
Hadda gabadha baasaboorkeeday meel walba ku tegi lahayd, baasaboorkeedii gacanaa lagu dhigay soo maaha? Waa gabar yar oo la abiyuusay.
Caaw Daar Calasow wuxuu yidhi berri waa tegahay, berri wuxuu yidhi shaqaan leeyahay, berri dambaan tegahayaa buu yidhi.
Iskuulka.
Life bay WhatsApp gabadhu soo galaysa, wadaday mari jirtay, meesha iskoolka ka tegi jirtay, adduunyoo dhan baan soo marahaya, laakiin wuxuu yidhi Berri shaqo kalaan leeyahay, howlo kalaan leeyahay.
Ilaahay ha uga soo qaado. Ilaahay ha uga soo qaado.
Ilaaha also Daar also qofkuu rabo wuu caawiyaa oo Ilaahay uga soo qaado.
May uu caawinaa de gabadha wadankiisaba waaye, wadankay sheegatay way u fududahay.
Laakiin qofa caaw wuxuu dhahay hanaa soo duusho oo Holan soo aaday.
Hana sheekada waa ka baxay tiri.
May tiri?
Ah, maanta waxay tiri "Ani sheekadan dhan waan ka baxay, ammaankeyga u cabsaday dhah.
Ya way iska hadlaysaa.
Amnigeygaa u baqaayay dhahdee maanta ay dhahday.
Qar sheekada way wadaysaa, adduunkii oo dhanaa maqlay, kama baxayso, waxay diidaysaa hadaladooda dadka.
Haa, okay, iska dhagweynaan nahay, raalli ahaa.
Maxaa kugu dhacay?
Maasha Allah.
Aniga u ducaynaa kolley Leyla yaray, Ilaahay in Leyla faraj khayr qaba u furo oo
Dunidana
Ha la caawiyo haddii wax kale la awooda nafsadeeda ha loo caawiyo.
gadaalsamadii Nabi Daawud Ilaahay
UNDP Da baa iyo safaaradii adduunyay la shaqaysaa gabadhaan.
Maya, ha la caawiyo ayada Leylada lafteeda caawisa u baahan tahay, ha la caawiyo, iska noolaata de koley wax hadda ku dhicina waa ku
UNK la shaqaysaa gabadhaani, ma rabto sirteeda, dowladahay la shaqaysaa, ma garat? Jaa gabadhii caawa meelay ku og tahay, arrimaheeda dhan waa u xirxiran yihiin, way duulaysaa, meeshay tegaysaa, arrimahoo dhan ay soo dhamaynee.
Filin oo Mexican oo hadda ka hor aan fiirsan jiray 98-kii may ahayd, magaciisa xataa uu iga dhumay. Wallaahi bilaah, exactly qisadan camalaa ku jirtay, gabar walaasheed ninka ku dabacday oo ninkii walaasheed ka takhalusisay ninka oo hesho. Soomaalida waaba filimada markay fiirsadeen kaartayba kala soo baxaanba kabar.
Waxaa marse dowladaha dowladda wax dhanba noo maamula, filmaa lasoo fiirsadaa, filinka siduu sameeyana laku sameeyaa.
Haa wallaahi bilaa naxariis darada.
Allow maxaa dad aabayoos ku jira gabadhaas, waxay ka dad ka daranaa jira, yaa hadlaaya?
Soomaaliya.
Allow maxaa dad allow
Labiyo toban
Waraa gabdho shaqaalaha Muqdisho dhexdeeda lagu haystaa oo reerkooda inta laga soo kaxaysta la yidhaaha ii shaqayso, ilmo yaryara saa ma ogid?
maxaa dad
Oo la garaacayo wixii la doono laga sameeyo.
Waxaa kasii daran dadka xanuunsanaya la geeya, ka waran kaarleys laga soo wada dhoofayaa kasii daran.
Waa laga qaataa baasaboorada dadka meelaha la geynayo. Maxaa kugu dhacay?
Ani qofka wuxuu igu sameeyey
Yaa wala dad badan.
Hadda fiiri gabadhan aan ka hadlayna arrinteeda waxayba dhacdaybo dhowr 20 iyo dhowr sano miya, 20 sano ka hor.
waa u sabri karaa.
Waqti xaadirkan la joogo gabdho Yurub ku dhashtay waxaa la geeyey dhaqan celis, inta loo celiyo waxay ku jiraan meelo xanaanad ah, la garaacooya, la kufsanooya.
Soomaaliya.
Haddadan la joogo gabdho ku dhashtay Yurub aa laga celiyey.
Maraykan, Yurub, meel walba.
Walaalayaalow, horta hana dhegaystaana, aniga waxaan la yaabsanahay hooyada Soomaaliyeed oo gabadheedii ayada ay dhashay Intay ka kaxayso Yurub mise America, ay cunugteedii niman ay og tahay inay kufsanayaan u dhiibto oo ay ayada sabab u tahay in la kufsado, ma ajiray shaqaysanaysaa? Maxay samaysanaysaa? Maxay helaysaa?
Macaantu Maxaa loo yeelayaa mataqaanaa? Anaa kuu sheegaya. Walaalaheed la dhashay iyo ilma adeerteed iyo saaxiibadeeda waxay ka dhaadhicinayaan meeshaan xanaanaa ku taalo, cunugaas dhiblow muu kugu noqday, halkaanaa dhaqan celis loogu samaynayaa, annagaa ku ogaanayno oo khamiis walba ama jimco kasta u tegayno, wax ka maqan male, diintuu ku baranaya. Waa tii dumarkii Soomaaliyeedoo dhan qabababababababc Soomaaliya loo wada yaacay, soo ma ogid?
Naagahaas oo waxaan laga dhaadhacsiinayo ayaga ma North America may ku dhasheen mise?
Okay.